Saleemaal oo qalbadda looga reebi laayahay Liibaan Shuluq. Allow Saleemaal qalbadda uga reeb Liibaan Shuluq. Allow Saleemaal cawada cajuusooyinkii iyo waxa weeye waayeeladii Saleemaal ayaa ka banaanbaxaya wiilka luqunta dheer ee Liibaan Shuluq ee beesha Sacad u dhashay. War Saleemaalow, Liibaan Shuluq inuu Sacad yaha ma hilmaanteen? Galmudugse ma hooyadiin baa idiina mase aabihiin? Ma dhaxal aabihiin baad ku hesheen? Waaba inka nasaydaa maadaama Galmudug waxa weeye madaxtinimada aadba ka tagtaane, sakiir suujintiina iyo gabdhaha aad laydaysaanba waaba ka nasanaynaa. Walle iyo walle, Liibaan Shuluq wiilka qooraha weyn leh uga fuqa qoorihiisa.
Reer Galmudugow, ninkan Liibaan lagu magacaabo waxba qabiil ha u fiirinina, hase yeeshee ka faa'iidaysta. Waxa uu ka khibrad badan yahay inta aynu aragnay siyaasi Soomaaliyeed ee maanta bannaanka taagan. Sababtuna waxa ay tahay ololihiisii sida uu ku bilaabay waxay ka duwan tahay dhammaan siyaasiyiintii hore oo dhan waxyaabihii aynu kusoo arki jirnay. Waxa uu ku ololeynayaa, hadday doonaan beenba ha noqdeene, wax lamid ah waxa siyaasiyiinta caalamku ay ku ololeeyaan. Waa qofkii ugu horreeyey asagoon cidda aflagaadeyn soo bandhiga waxyaabaha uu qaban doono reer Galmudug haddii ay doortaan, sida oo kalena sheegay in uu wax ka qaban doono isku socodka iyo deris wanaagga dadka reer Puntland iyo reer Galmudug. Dabcan qofkaas sidaasoo kale u fakeraya waa qof ku yar hanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka qofkan oo kale waa qof si guud u mudan in la garab istaago. Waxba ha dooran, waxba qabiilkiisa ha jeclaan, hase yeeshee waxaad fiirisaa keli ah qofkani waxa uu ku tartamaya waxyaabaha uu rabo. Been ha noqdeen hadday rabaan hadhow, laakiin waxa uu leeyahay fikrad ka duwan waxyaabihii horey loo soo wada arki jiro o dhan. Waxaynu ognahay siyaasiyiinta maanta xilka haysa markay airport-ka sidan oo kale uga soo degaan in ay horta afka ka weeraraan oo keli a bartilmaameedsadaan qofka meeshaas xilka ka haya. Fiiri kuwa Muqdisho kasoo dega, kuwa Garoowe kasoo dega fiiri, kuwa meel kasta kasoo dega fiiri. Marka u horeysa Garoowe markuu saa usoo caga dhigto waa inuu Siciid Cabdulaahi Deni wax ka caaya. Marka u horeysa markuu meel kale saa usoo waa inuu qofku meesha xilka. Laakiin ninkani qorshe taa ka duwan buu la yimid. Bal waa kan videogiise, ila daawo.
Magaaladan Gaalkacayo, hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga Liibaana aan madaxweyne Galmudug Ilaah iiga dhigo, waxaan rabaa in laga dhiso airport international ah oo ka wada dhexeeya reer Gaalkacyood, oo labada dhinac wada leeyihiin, oo la wada maalgashado, oo ganacsatadooda wada maalgashadaan, oo qofka suu oga yimaado flight-yada internationalka ay ka baxaan, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ka samaynaynaa gobolka, waa gobol laba dekedooduu leeyahay, hadday tahay dekedda Garacad iyo hadday tahay dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa dry port oo weyn oo la wada leeyahay in laga maalgashan doono Gaalkacyo, hadduu Alla yidhaahdo. Gobolkan waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol ku suntan. Waxaan rabnaa nabadda gobolka Mudug in la adkeeyo. Haddaan nabadda waxaa ayadaa asal u ah, wax kasta ayadaa asal u ah. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland sida hufan oo tabartooda ay uga shaqeeyaan labadooda mas-uuliyiintooda iyo maamulkana waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay Galmudug iyo Puntland waa laba dadoo walaalo ah. Maalmo dhow idaacadaha waxaa laga sheegahayey oo la odhanayay ciidamo Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababarayaa. Marna ma dhici doonto. Oqaashii, odayaashii, xildhibaanadii, mas-uuliyiinta reer Galmudug, wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaha. Miyaa aqbalaysaan? Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka caddeyno nabadda dhanka waqooyiga gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, in si dhammaystiran waxbaa soo laalaabtay, shaqaaqooyin baa soo laalaabtay. Waxaan leenahay si dhammaystiran in looga shaqeeyo. Guddiga dib u heshiisiinta ee nabadda ka shaqaynayaan aan la shaqeyno. Diyaar soolama in lala shaqeeyo guddiga? Diyaar soomaa in labada maamul lala shaqeeyo? Arrinta kale waxa weeyaan Galmudug aan musharaxa u ahay, duruufaha ku hareeraysan waa ogtihiin, dhallinyarada shaqa la'aanta haysato, colaadaha ka jira, dhibaatooyinka ka jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Galmudug hufan oo la wada leeyahay oo cadaalad ah oo ka madax bannaan qabyaalad iyo eex iyo hantiboob ka madax bannaana Ilaahay ka rajaynaya hadday gacanteena soo gasho inaan ku maamulno. Waxaa kaloo Galmudug aan ka caaganaan doono insha Allah khawaarijta Al-Shabaab. Galmudug kuma sii noolaan doonta hadduu Alla yidhaahdo, haddii hoggaanka Galmudug Ilaahay noo dhiibo.
Waxaa kaloo Galmudug agabyada horumarka, warshadaha, ganacsiga, si 2da sano iyo halka sano oo u horeyso dhowr iyo toban kun oo shaqo abuur ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkane shaqo badan baan ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa reer Galmudug 70% inaysan waxba baran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxbarasho dhammaystiran oo dadku qof walba uu helo waxbarasho free ah ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Galmudug waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii reer Galmudug ee reer Gaalkacyood oo meelaha badan iskaga yimid iyo reer Puntland ee maanta sida diiran oo sharafta badan noo soo dhoweeyey, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin dhallinyarada.
Madaxda caalamku markii ay xil goobayaan, qaabkii ay u tartami jireen una bilaabi jireen ololahooda doorasho ayuu ninkani ku bilaabay. Waxa uu ku bilaabay goobtan waxyaabaha ay u baahan tahay waxa uu ka qaban karo. Hadduu doono waxba yuu qaban, hal xaba yuu qaban, laakiin qofka hankiisana waa lagu doortaa, waxa uu qabanayana waa la fiiriyaa. Haddii uu maanta qabiil hebel iyo balaaye iyo madaxweyne kale iyo caye iyo hoogiba uu isku rari lahaa, dabcan dad badan oo taageera ayuu heli lahaa. Laakiin qofka sidan oo kale fikirkiisu u hagaagsan yahay, nolosha dadka raba inuu wax ka bedelo. Hadda waxa uu sheegay inuu aeroboor dadka reer Puntland iyo reer Galmudug oo dhan, dabcan waa Soomaali weyn oo dhan, uu u dhisi doono international oo ka dhexeeya, laga dhisi doono magaalada Gaalkacyo. Waa arrin dadka shacabka ah ee halkaa degan ay u baahan yihiin. Dabcan dadka reer Puntland iyaguna way ka qaadan doonaan kaalintooda iyo dowladooda way ka qaadan doonaan, sababtoo ah xukuumaddan hadda Puntland ee xilka haysa waa mid waxqabad muuqda u qabatay deegaanada intii ay joogtay. Dabcan qof kale oo wax qaban karo deriskooda hadday arkaanna way kula daaranayaan, waxna way u qabanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay colaadihii iyo waxyaabihii soo laalaabanayay in uu wax ka qaban doono oo mataqaanaa uu iyadana diiradda saari doono. Waxyaabaha kale ee masiibada ah ee ka dhex jira gudaha Galmudugna inuu wax ka qaban doono uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono cid kasta oo ku xadgudbaysa Puntland haddii ciidamo lagu tababaraya dhinacan. Macnaha waxa uu muujiyey bisayl siyaasadeed, inuusan cid caloosha wax ugu hayn. Waxaa ka muuqata qofkani inuu leeyahay khibrad hogaamineed inuu leeyahay. Qofkan oo kale marka dadkeena kama soo baxaba, 1% buu ka yahay. Halkaasna golofkeenu ku dhufanaa, waynu tuurnaa, waxaynu ka dooranaa mid aakhirtu dhiiqa lugaha inoo geliya oo meesha aynu maanta naalno ina dhigay. Sida hadda Tooxow barnaamijka hordhiciisa aad ku arkayseen, waxba ninkan Saleebaan iyo balaaya lagu haystaa fiirinina, laakiin waxaad fiirisaan keliya tartan doorashadiisa waxa uu ku bilaabay. Adiguna wixii ra'yigaaga ama kaala gudboon qeybta commentiga nagula wadaag. Liibaan waxaan leeyahay, war saaxiib, guulayso. Ololahaaga iyo doorashadaada iyo sida aad wax u wadid gebi ahaanba waa qeyb ka duwan waxyaabihii aynu horey usoo arki jirnay. Insha Allah qofku sidan oo kale hadduu yahayna in Rabbi garab galah ayay u dhowda oo guulaysto. Hadduu qofku iska saaro xumaanta iyo xaqdiga iyo xaasidnimada iyo qabiilka iyo waxaas, hadduu meel iska saaro, wuu guulaysanaya, qof buuna noqonaya. Marka ninkan reer Galmudugow ka faa'iidaysta, annagana nooga faa'iideeyey. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.